Ninkan jidka uu istaagay, qoray uu ku qabta shaati kor u qaadoo dhahay, "War qoraya iga leex, iga leexdoo" dhahayo, xabad qab ku siiyey, wadnaho jara, xabadii ka baxda cunuga saqiirka madax kaga dhacday.
Wallaahi ilaa cadaalad uu ka helo, cadaalad la helo, ninkii la dilay, ninkii la helo dilay, firinjeerka ku jiraa, ma la duugaay. Gacanka gardaranaa dishay. Mobeelka lacagiga tuur baadaa la yidhi, waa diiday. "Iga jooji qoraga," yidhi. Xabaddii isla markiiba waa ku dhiftaa la yidhi. Xabadda ka baxdana wiilkay madaxa ka gashay.
Marxuumka uu dhintay reerkuu ka tagay way joogaan. Annaga anaa ka mida, walaalkiisaa kana wiilka dhintay, wiil oo wata ee la dhaawacmay, isbitaaluu ku jiraa.
Qaranka huu adeegaano. Wiilasha xaafadda jooga ee taabuuga isticmaalaya, ee calaqa isticmaalaya, ee waddooyinka fadha, ee taabuuga afarta dhinac kor iyo hoos gashanaya, ciidamada ku dara.
Dhacdadan waxaan idinkaaga soo tabinayaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Mejiska. Saakay 8da subaxnimo halkan waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Marxuum ayaa waxaa lagu toogtay gurigiisa hortiisa, kaasi oo usii socday farmashiyo ku yaala xaafaddaani. Marxuumka waa uu geeriyooday, kadibna canugii uu waday ayaa dhaawac halis ah ka soo gaaray madaxa canuga, wuxuuna ku jiraa cisbitaalka Ibnu Siinaai ee degmadan Yaaqshiid. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, waxayna laamaha dowladda ka codsadeen iyo cadaaladaba in ay marxuumka iyo sidoo kaleetaba canuga yar ee dhaawac ah inuu helo cadaalad degdeg ah.
Gacanku dhiiglihii hubkiisa ayay soo qabteen, waynu ku daba jiraan. Annaguna waa ku qanacsannahay. Waxaan u sheegi doonaa inaan si cadaalad ula shaqayn doonno, haddana la shaqayn doonno, awlan la shaqayn jirnay, kuna qanacsannahay howsha ay noo qabteen, aadna uga faraxsannahay. Inta dhimatana Allahu naxariisto.
Waxaa sharxaad naga siisaa marxuumka dhintay, ehelka iyo reerka uu ka tagay.
Marxuumka uu dhintay reerka uu ka tagay way joogaan. Annaga anaa ka mida, walaalkiisaa kana wiilka dhintay, wiil oo wata ee la dhaawacmay, isbitaaluu ku jiraa, asigaa dhalay, ehelkiisina wuu joogaa, annagaa ka mida. Way badannahay, qaarna isbitaalkay jiraan, qaarna way joogaan. Alxamdulilah, shukri. Geeridaasi waa geeri xanuun leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ahluljanno ka dhigo.
Walaalkay waaye la dilay, Cismaanaa la yidhaha Muxudiin, anna Xasan Muxudiina lay dhahaa. Marka gacanka gardaranaa dishay. Mobeelka lacagiga tuur baadaa la yidhi, waa diiday. "Iga jooji qoraga," yidhi. Xabaddii isla markiiba waa ku dhiftaa la yidhi. Xabadda ka baxdana wiilkay madaxa ka gashay. Marka dowladda waxaan ka sugaynaa cadaaladaan ka sugaynaa, wiilkayna inuu cadaalad helo, gacanku dhiigliin la soo qabto, saytaana loo marsiiyo, abaalkiisa la marsiiyo. Aniga isagoo dhintaan imid, ceelashaan deganahay, waa lay soo wacay, walaalkay waaye. Isla markiiba waa dhintaba, waa la qaaday, afar jidiin uu ku dhintay isbitaal.
Ma noo qiyaasi kartaa qoysaska uu ka tagay?
Hal gabar hadda qabay, laba qoysuu qabi jiray. Labada qoys tii hore wuu furay, laba cunugay u dhashay, tan kalena laba cunugay dhashay. Cunugii labaad waa dhaawac, xabadaa madax uga jirta. Hadda hal qoysuu qabaa kaliya, laakiin afar cunuguu ka tegay. Wallaahi ilaa cadaalad uu ka helo, cadaalad la helo, ninkii la dilay, ninkii la helo dilay, firinjeerku ku jiraa, ma la duugaay. Waa sugaynaa cadaalad, dowladdan ka sugayna. Firinjeeru ku jiraa, firinjeeran geyn ilaa aan cadaalad ka helno, meeshiisuu ku jiraa.
Walaalkeena sabir iimaan Allah naga siiyo. Hay-adaha amniga iyo dowladda oo dhan, boolis, military, nabad sugid, inta way noo yimideen. Sida haddana soo gaarta amba ayaga afkooda nooga xaqiijiyeen in qorigii wiilkii lagu dila lahayo iyo magaranayda nabadoonkii wiilka damiinka ka inuu xiran yahay, wiilkiina lagu daba joogo, insha Allahu tacaala lasoo qaban doona noo sheegeen. Waana ku qanacna shaqadaas. Shaqadaas shaqa weynaan ka rabnaa insha Allah. Waxaana sugi doonaa in wiilkiina gacan ku dhiiglahay qaatilka lasoo qabto. Dhibka Tookiya ka jirana insha Allahu tacaala wadajira uga shaqay doonaa, ciidanka waa la shaqay doonaa haddii Alla yiraah. Ninkii ummadda dhibayana inaan ka wada qabanno, ninkii gacan ka geysan kara oo ka geysto, ninkii magaranayda af ka geysan karana oo ka geysto, diyaara una insha Allahu tacaala. Dowladduna aad ay u mahadsantaha.
Waata marxuumka dhintay iyo qofka dhaawaca maxay isku yihiin?
Wiilkani oo dhibka sida u dhacay horta kolley ani goobjoog meen, laakiin waa laga sheekiyey. Wiilka asaa dhalay oo magaranada dhaawac ah, wuu waday farmashi walaxuu ka keenay sida la sheegay. Ninkan jidka uu istaagay, qoray uu ku qabta shaati kor u qaadoo dhahay, "War qoraya iga leex, iga leexdoo" dhahayo, xabad qab ku siiyey, wadnaho jara, xabadii ka baxda cunuga saqiirka madax kaga dhacday. Aabbihii wuu dhintay, cunuga saqiirkana isbitaaluu yaallaa. Waxaana waa wax Ilaahay qadaray insha Allahu tacaala. Ninkaas qaatilka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadari doono in lasoo qabtaa rajaynaya. Macnaa dowladdan waxaan ka rabnaa qoraga ay qabatay iyo ninka damiinka ka ah ninkaas qaatilka ah ee wiilkeena dilay inay nas gaarsiiso ilaa ninkaas aan ka helno.
Dhacdada maanta dhacday waa lagu guulaystay. Hay-adaha amniga oo aan kala harin iyo guddoomiyihii degmada Yaaqshiid, taliyihii saldhigga Yaaqshiid, taliyaha NISA, taliyihii qaybta Booliiska Bari, Gaashaanle Daa'uud, intaba way yimideen. Qorigii dhibka lagu geystay waa la hayaa, qaatilkiina waa lagu daba jiraa. Laakiin dhibaatada xaafaddan haysato hay-adaha amniga ma maaray karaan, sababtoo ah dhallinyartoodii iyo dhaqankoodii baa hurdaaya. Hay-adaha amniga haddaan la wargelin oo aan lala shaqaynin oo cabashada iyo baahida jirta aanan la wadaagin, hay-aduhu amnigu waxba kama qaban karaan. Hay-adaha amnigu waxay u baahan yihiin marka dad bisil oo dhiiran oo ajashooda in gacanta Ilaahay ay ku jirta aaminsan, oo dhaqan leh, oo dhallinyaro leh, oo haween leh in la helo. Sidaa ogsoon tihiin, xaafaddan dadka degan kama hadli karaan. Shalay guri jiingad ah ayaa dhammaantiis xabad lala dhacay. Taliyaha saldhigga Yaaqshiid lama gaarsiinin, taliya Dabageed lama gaarsiinin, anaana huba. Odayaashoodiina hadda waxaa igala jira ninkan. Dhibaatada jirta marka waxa weeyaan, mid kalena way jirtaa. Dhallinyartooda midka maanta la dilay iyo kuwo kale oo asaga la dhashaba in ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan, ay ummadda u adeegaan ma rabaan. Idan markaa sideeda waxaa loo kaalmeeyaa qof kaalmo rabaa loo kaalmeeyaa.
Hadlayo Usmaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.